Ragna waad leedihiin, hubna waad leedihiin, waana la inka furtay. Xasan Shiiqaan ku xumay haayaa. Ragga saraakiishaha aqoonta leh hawsha u ogolaada oo wax ka siiyaan idhi, waa diideen. Hubkii la keenay oo Xasan keenay iyo dhaqaalihii dalka laga helay iyo derajadiiba Aadan Yabaal bay yaalleen iyo masaajid Cali Guduud bay yaalleen iyo Biyocaddo. Bartaad la aadaysaan la aada. Hadde Xamar baa lala joogayaa, Xamarna ma joogaysaan marka? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey nimankan moryandiimeedka oo wasaqda ah oo sirdoonka Maraykanku wado oo reer baadiyaha u badan oo la isu keenkeenay oo adduunka ka soo kala cararay, qaar Abaarsan laga keenay iyo qaar laga keenay Juulo Juwaay, inta la isku daray meesha lagu aruuriyeyoo hadba diyaaradda hubkaa loo tuurayay oo diinta beenta ka sheega oo Shabaabka ah. Waxaan idhi Maleysiyadii waa ka soo baxsheen Jubbooyinka iyo labada Bay iyo Bakool, waxayna soo aadeen aaggan dagaalku ka socdo, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Imkaaniyaadka aad heli kartaan iyo magaciisigiina iyo waxa aad haysaan, qayrbeelayaal inaad tihiin waan ogahayo. Dadka aqoonta ciidan leh waa laga dhowra ciidamada Soomaaliya, waa la beeleeyey, dhibaataa ka dhacday, dad masaakiin oon waxba garanaynaa derajadii iyo xilkii iyo la isugu dhiibay. Istaraatiijiyay rabtaa dagaalku, qorshow rabaa dagaalku, niyad buu rabaa dagaalku, wuxuu rabaa. Waxaad maqlaysaa qaraxa xerada lala galay. Xerada see outpost male miya? Xeradu ilaaliye ammaan male miya? Meeqa jeeraan ka hadalnay? Ilaaliye ammaan bay leedahay xero walbaa. Markii dagaalku noocan oo kale yahay, colya dhaamba inay kaaga iman dhanaad u iilaysay, odaydii dhintaa laga hayaa dhoodaan. Col iyo dhaamba meeshaad malaynaysuu ka yimaadaa. Aadan Yabaaloo taliskii dhammaa ahaayoo meeshii degmada aheedoo macal madaxweynuhu ka tegey maalintii dhoweydoo la fafadhiyeyoo meesha inta hilib lagu cunayo digir in la seexseexdo maahana, waa in dagaal loo diyaargaroobaa. Nimankan qaraxa shaqadoodu tahay qaraxa in laga hortago waaye, inaan xerada la imaan waaye, inuu dagaalku ka dhaco waaye meel ilaaliyo ammaan. Ragga saraakiishaha aqoonta leh hawsha u ogolaada oo wax ka siiyaan idhi, waa diideen. Hubkii la keenay oo Xasan keenay iyo dhaqaalihii dalka laga helay iyo derajadiiba Aadan Yabaal bay yaalleen iyo masaajid Cali Guduud bay yaalleen iyo Biyocaddo. Bartaad la aadaysaan la aada. Hadde Xamar baa lala joogayaa, Xamarna ma joogaysaan marka? Aadaan uga xumaha, aad baan uga xumahay inta la seexseexdo xera cabdibilayaal ka buuxaan iyo qoryo in qarax intay ku sameeyaan Shabaab nimankii Xudur isbaaradu u ooli jirtay inay galaan. Aad baan uga xumaha. Ciidan maaha waxani, madaxna male, aqoonna male. Dadka meesha jooga oo qabaa'ilkaana ayagaa wada Shabaabka. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada dagaalka u diyaarsan oo dagaalamayow, dhulkiina inta is aruurisaan iska celiya nimankaas oo lala diriro. Siyaasad baa waxaa laga dayayaa in la qabsado dhulka oo Shabaab qabsado. Haddii Shabaab qabsado, Sheekh Shariifow ma noqonaysaa madaxweyne adugu? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow madaxweyne ma ka noqonaysaa adugu? Nimankiinaan bareles garaynaya Xasan Sheikh iyo waxuu qabto oo daba taagan, nasiib daraa ku dhacday. Maxaa yeelay Abgaal buu ka dhashay Xasan Sheikh, nasiibkiisu waa xun yahay, aad buu u nasiib xun yahay. Abgaal buu ku dhashay oo ka dhashay. Haddaanu Abgaal ka dhalan lahayn sidaasu kuma dhacdeen, gogoshiisa lama qaateen. Ee waxaa weeye Harti Abgaal baa Hintila haysta, Hintila waxau haystaa muxuu ahaye Wacaysle, Wacaysle waxau haystaa Cali Gaaf, Cali Gaafa waxau haystaa Macalin Dhiblaaw. Waxaasoo miiran waaye dad corruption oo.
Corrupted ku dhaqaalo bartayo, in la laaluusho bartayo, in la rarta bartayo, in la addoonsado bartayo, aan wax kale aqoon oo prestige kuba dhibayoba jooya inuu isagu madax yahay oo salaanta qaadanayo oo loo soo istaagaya ay dhibayso. Waxaa loola dirirayaa oo Xasan Sheekh kolmaha loogu yahay oo looga lolanayaa dadkiisaa laga arka. Waxaa weeye dadkan Xamaraan hadda Xamar unukaa leh, unukaa Xamar leh iyo aadiyabaan yaa leh, yaa la aadaya oramaa qabsatay, yaa la masaajid Cali Gudud. Xamar unukaa leh. Xamar Xasan Abshir baa waxa u dhihi jiray dameeruhu kuma xaari karaan, waana yeeli jirteen. Haddeer masaajin bedelaa u baahantihin oo laynkaga soo bedela Puntland ee la keena Xamar. Intaasaa u baahantihin. Maxaa yeelay waad dulgubyoonaysaa, rarkii baa rabtaa, rarkii sidii lagu rari jiraa rabtaa. Rag inaad iska celisana ma rabtid. Dameerkiinuhu kuma xaari karo magaalada Muqdisho la ohan jiray. Waad yeeli jirteen, carabkaa ku nadiifi jirteen. Goddamn, Xasan aan ku xumayhayaa, Xasan aan ku xumaynaysaa. Waay hadda ka hor baa waxaa la yidhi Salaaderbiya waxaa lagu xiray xabsi Sacuudi ku yaalla iyo nin le Cumar Jaako oo baabuur ina tirayaal ahaa. Bangiga lacag ka xadeena la yidhi. Waa lacag laga Sacuudigu oostaan ka badowsanaaya ahayd oo lacag laga xadayay. Marka waa la qabtay, waa la xiray. Nin Suudaan ahoo madoobaa ku jira oo xoog badan meesha oo xilligii Jacfar Maxamed Annumeeri. Ninkii Suudaanka ahaa, nin yaban oo gaaban oo asna maxbuus ah, wuxuu yidhi waa aroosayaa. Waa heshiiyeen, roseta loo mariyey, cilaanaa loo saarayaa, in la arooso caawaa la rabaa. Ma dhici karto ay dheheen labadii nin oo Soomaaliga ahayd, ma dhici karto ninkan madow oo annaga noo eg in la arooso, ma dhici karto. Baaldiyadii birta aheed baa dhex yaalla xabsiga. Marka baaldigii inta dhulka ku dhuftay Salaadirbi uu girgirkii kore wareegay oo afkii kore ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar Jaakow, Cumar Jaakowna waa boxba, waa boxman, waa nin oo maxad qaba. Wuxuu yidhi ama wixii ii yimaada dil ama wejiga ka fiiq ninkan, wejigii intaa wejiga aragga ka bixi. Waa ku soo ridaa gantii oo go-an see halkaasuu inta kaga bilaabo uu ku jeexaa, haw haw. Surdaa loo yeedhay, biliis baa yimid. Labadii nin oo Soomaaliyeed waa meel kamiraha lagu riday oo boorey ah waa loo yeedhay. Maxaa ninkaan u dishay? Nin ma anaan dilina leeya, ninna maaha ninkaan, annaga wejigaan ka fiiqanaynaa aan maadaama caawa la aroosayo annagoo nagu jiryaa ninkaan. Isagii uu yeedhay korneylkii, maxaa kugu dhacay buu yidhi. See adiga nin kuu guursanayaa? Jacfar Maxamed Annumeeri aan ku xumaynaa yidhi. Jacfar Maxamed Annumeeri dabaada maa ku xumaynaysaa? Xasan Shiiqaan ku xumaynayaa. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan iyo Xasan Shiiqaa ku xumaynaysaa? Dadnimona maahan, nasabadna maahan. Waxaana weeye dad aada og tihiin inaanay diinna aqoon, diinna lahayn, diinna weyn oo mooryaanahoo qandaraas la inku siiyey oo lacagtu Yuhuudda usoo marto, adinka la inku hubaynayo oo la inku baabi'inayo. Ood og tihiin dhulkiina keliya yaala ka haya, guryaha aad dhisateen oo cadcad iyo dabaqyada rabaa inay durshaan. Inaad iska celin weysaan dadnimo xumay idiin tahay. Inaad la dagaali weysaan dadnimo xumay idiin tahay. Inaad soo hor kacdaan dadnimo xumay idiin tahay. Xasan waxba ka bi'i maayaan, xabaduna gaari maysa Xasan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay ha la iska celiyo mooryaandiimeedka u shaqeeya sirdoonnada reer galbeedka oo Israa'iil kow ka tahay iyo Maraykan. Waa in la iska celiyaa, la iska celiyaa, la iska celiyaa. Ibrahim Kalin buu ahaa ninkii lahaa Soomaaliya looma ogola. Hameen hore ninkii hadlayey Professor Jeffrey ayuu ahaa ninkii yidhi toddoba dal waa la baabi'iyey, waxaana baabi'isay CIA da. Toddoba dal oo Islaama: Ciraaq, Syria, Yaban, Sudan, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan. Toddobadaasba waa la burburiyo yiri. CIA dana 40kii sano oo u dambeysay waxay waday wax la yidhaahdo crusade.
Crusade waxaa waaye macatab u dagaalanka. Macatab u dagaalanka waxa la yidhaahdo urur diinoodyada nimanka sheegtana iyagaa sameeyey. Daacish xataa iyagaa sameeyey. Daacishta hadda waa la dirinaa leeyahan, iyagaa sameeyey. Hal urur oo ka madax bannaan baa jiray, waana Daalibaan. Waxay ahaayeen niman xerow ah oo ka yaacay markii la qabsaday Kaabuul oo ay Ruushku ku degeen, ka orday bay ahaayeen dhallinyaraha. Nimankaas ayaa ka madax bannaan. Inta kale waxaa sameeyey sirdoonka Maraykanka iyo musaada Yuhuudda ayaa sameeyey. Toddobadaa dalna iyagaa burburiyey oo baaba'shay. Waxaad ka ogaan kartaa Afghanistan markay meesha yimaadeen Daalibaan, dhalay ka dhigeen, webiyay ka soo jeexeen Shiino, markaase waxay keeneen muxuuha dhulkoodii. Webi intaas oo saxaro ah ayay dhex marsiiyeen iyo buuraley. Sonkorta ugu badan bay dhoofiyaan hadda iyo qudaarta ugu badan ayagaa dhoofiya. Nimankaa niman dal rabay ahaayeen, dadna raba, wax badan bayna u qabteen. Kuwan ku jira weli duurka oo rabaa inay dagaalamaan oo la dirirayaan oo ii sheeg Axmed Hebel Mascuud wiilkiisii oo dagaalka duurka u galay, sirdoonka Maraykankaa la shaqeeya hadda. Waa waxa Taraan uu ku qaraabanayo, rabo inuu ku disho Afghanistan, Axmed Shaah Mascuud wiilkiisii. Nimankaana markay meesha joogo oo hebelkaa Diiriye iyo Cali Dheere iyo Mahadkaratay iyo aabahoodna diin ma aqoon, iyaguna diin ma yaqaanaan. Waxa weeye dad la isu keenay oo mooryaana weeye oo adinka lainku duminayo. War Shiiq baa lagu duminayaa, mirkiskinaa lagu duminayaa, subaca aada wadaan oo diinta subcinaysaan baa laynka baabi'inayaa. Marka ragna waad leedihiin, hubna waad leedihiin, waana la inka furtay. Xasan Shiiqaan ku xumay haayaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.